Waan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygan wuxuu ku saabsan yahay ugaaskii guud ee Samaroon oo soo galay oo niman Isaaqina birikinaasayaan Samaroona leedahay shaqo kuma lihin. Waxaa soo dhoweynaya oo nin Jaambiir la yidhaahdo siduu Isaaq xukumo. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa Maroodi Jeex, Toogdheer, Saaxil, waaw waa Samaroonna halkan ka leedahay. Ciddii wadata iyadaa wadata. Yaa bal isqabadsiiya, yaa bal hadda isqabadsiiya Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay kuwii markii hore xabadda kaga saarayna Samaroon bay ahaayeen, cid kaloo u timi ma jirin. Walaa Koranaqle u yimi, Koranaqle lacag buu siiyo u adeegsaday oo maayarkii afar jeeblaa ka mid ah oo laygu yidhi imka wuu googo'aybo, xanuun baa ku dhacayoo ile bada aan la gelin baa jire. Ninku markuu karaamo xambaarsan yahay ee badihiisa la galo, ninkii waxaa lagu leeyahay wuu googo'ay, wax allaale wax ku dhacay garan mayno. Marka waxaan idin leeyahay Isaaqow, fidmadan aa wadaan joojiya oo bal idinku kan le Marood Jeex iyo waxbaan kugu soo dhaweynayaayo Isaaqan aa kala kaxayseen ee cumaamadaa ku kala kaxayseen sukee dhibaatooyinkana haystaa waa taa. Bal nin gurigiisii urayo oo guryo kale u saxaabinaya ka waran. Waa bal Maroodi Jeexanaa sheegaysaan Awal iyo Garxajis heshiisiiye, oo Awal iyo Habar Jecle heshiisiiye, oo Awal iyo Habar Jecle iyo Garxajis heshiisiiye, Arab iyo Habar Jecle heshiisiiye. Ila waynu soo wada guuxaynaa intaynu nigisyo aynaan lahayn maydhayno. Meel cajaayib ahay nigisyadan ala saaranaysaan inta maydhaysaan, tiina tiina ka shaqeeya Saaqo ya oo joojiya waxaana wadaan. Markii horena ugaaska Samaroon baa eriday oo waynu ogeyn, iminkana iyadiibaa u qurub dhabanaysa sida baarqabka, qurub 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 qurub. Oo waa aragtaa, faraha kala baxa nimankaa, faraha nimankaa kala baxa. Taasi waa qodob. Waa ugaaska guud ee beesha Samaroon oo soo galay dalkiisii. Ama Samaroon ha isqabqabsato ama ha heshiiso, iyaday u taallaa. Laakiinse bal idinku Isaaqow, inta brobagaadaha iyo beenta waddaan idinku heshiiye. Waxaynu ogeyn ninkan ina Jaambiir la yada Garxajis wuxuu ka yahay halka shuwaale kaga jiro. Wallaahi been idiin sheegi maayo, nin walba isaga iska soo baxaya. Anigu ma soo saaro dadkan, iyagaa iskeena, anna waan daliiliya. Garxajis la wareegay, la wareegay, la wareegay, aakhir maxay ku soo ururtay? Abalana ka yar halkan iigee. Markaa dalkan faraa kala baxa nimankiina Isaaqay dilaalinta culamadaha dilaalkaas sito. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad joojin weydaan dee waddadii ha raqlaysoon baynu wada maraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ciro oo wax wanaagsan Burco ka qabtay, waxyaalo badanna wada, wuxuu la soo noqdo iyo wuxuu kala soo noqdo un baan eegaya. Dhakhtarkii u weynaa ya dhakhtarkii u weynaa oo laygu yidhi 310 milyan oo ninkii Duluc baa soo bixiyey oo waa xaqii Isaaqu lahaa markay ka shaqayn jireen. Ninkii Duluc Imaaraati Alcarabiya ayaa soo bixiyaa laygu yidhi waa 310 milyan. Dhakhtarkaas wuxuu qabanayaa wadnaha, keliyaha iyo wadnaha, keliyaha iyo beerka, specialist adduunyada looga wada imanaya waayahay. Marka waxaan arkayay qaar yidhi inamadaas oo balaa camal oo caynkan iyo caynkan. Waxay moodayaan in dhakhtaruun ka shaqeeya dhakhtarrada. Waardiyayaal buu leeyahy, kuwo cunto kaliyay leeyihin, kuwo kaley leeyihin, kuwo kaley leeyihin. Waa wax idiin soo kordhay 34-kaa sannadood. Shalay to shalay Habar Jecla haysatay airbortkeedii baa xidha. Maantana Garxaj soo Habar Yoonisaa haystoo waxbuu u qabanaya. Keebaa markaa xaq ku leh? Dee ninkaa Garxajis Ayaa ka naxaya. Nin Habar Jeclay ka naxi maayo. Iskuulkoodii Germany yaa Jigjigeer Habar Jecel ka dhistay, airportkeedii bay xidha. Markaa ninka Habar Yunis abaal buu annaga nagu leeyahay, abaal hadalka lama saaraado. Shalay bay ahayd ninkan le musharax baan ahay oo guddoomiyaana ee Maxamuud Xaashi, airportka waa ninkii haystay wasiirka duulista iyo hawada xidhay. Siinaanyana madaxweyn u ahaa. Haye, maxaa wax loogu qaban waaya? Maxaa Habar Jecle ninka Habar Yunis ugu soo gadhoocinaysa markuu gurigii lagu xaarxaari jiray? Xagguu joogay gurigaa markay kaga dhawaaqayeen? Raashiyuu fadhi oo shalay Korandhaqle iyo Siinaanya isaga dambeeyeen, isagaa ka xalig ka jaray, wuu ku ballan qaaday. Waayo ragna qawl baa xidha, naagana meher, dumarna meher baa la yidhi. Wixii uu yidhi, laakiinse Burco waa xoolaheeda iyo iskuulkeeda Germany oo loo soo celiyo, airportkoodoo loo furo, dhakhtarkaasoo loo dhiso, iyadaa ka badan wax walba. Intaa ku dalaadoo danta guud ka shaqeeya reer Burco, inta cumaamadaha iyo sidaa inaad jaambira meelaha uga waweeyeysaan iyo shuwaale iga walaydaan kobcalena kasoo durdurina. Carruurtiinaa ka shaqaynaysa, idinkaa ka shaqaynaysa, shaahaa ku horkarinaysaan, kuwa la keenaa wax idinka iibsanaya. Haye, miyaanay ahayn wax idin soo kordhay? Mala kororkaydaan noqonba oo waxa fahmaysaa uun arrimahan: maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan ku shaahaa keliya un baa fahmaysaa. Waayahay, taasi waa qodob, taasina waa qodob. Bal wuxuu la soo noqdana waynu eegayo wuxuu soo qabto, laakiinse wuu naga ceeblaayay annaga. Hambal yaananu leenahay, waanad ku mahadsan tahay baanu leenahay. Wixii qaban kuwii hore noo qaban waayeen, mar haddaad noo qabatay. Gocor lama noqdo, gocor gamboor buu yidhi ayaa intuu dhiil gelgela dhama gasiinkeed. Annagu danta guud baanu eryanaa, dangaara iyo igu shubiyo iga shubiyo shaqadayda maaha. Taasina waxa weeye waa dhakhtarka Burco iyo iskuulka iyo gurigii khayriyadda oo xaliga laga jaray iyo mashruucyo badan, leyrkiioo sida iyadana Berbere loo jebiyey. Maasha Allah baanu leenahay, waananu sugaynaa. Dhagax buu dhigay ilaa iyo inta soconaysa, degdegi mayno. Mar hadduuse ay bilaabanto waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi karim. Waa tiradu way qoran tahay, Cero 310 milyan, waanad ku mahadsantay. Ay taasina ilmaadarayaa waa taa. Ta kale, ninkii masaajidka ku xaaray xaarka la galay ayaa madaxweyneyaal hore ayaa wuxuu samaynaya u adkaysan waayey. Way ka hadleenoo waad ogeeyeen dhaqankii Hargeysa, ilaa dadku waa isku miduune ayuu sameeyey. Odayaal reerkiisaabuu yeedhay, cumaamaduu soo xidhay, u jawaabay buu yidhi. Ma dhegaysateen? Basal baa nafta idinka baxaysa. Waxaan xasuustayba Hargeysa sida odayaashu suu jawaabi jireen. Madaxweynuhu guri kasta iyo meel kastoo danta guuda saasuu u gelaya, waa waxaynaya haa hi hi ya ka warrama. Meena cajaayib ahayn? Cajaayib wey. Marka anigu waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, meel waliba waa waxaa waa sidaa ina jaambiri u horordayo. Dowlad aan hadlin, wax aan hadlin, waad la yaabaysaa. Ma madaxweyne waa caaqil ciidagal iyo reer guule reer la yaabo. Wuxuu ka hadlayaa dabeeto maamul iyo oradoo reerkii Habara walaa madaxa isu geliseen, kala gur, kala gur baan ku leeyahay anigu, yaa baabiiseen. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Korandhakle iyo mujrim iyo guruubkiisii beryaha waa loo kala dab qaadayey. Wuxuu ku soo dhammaaday eber, waayo iyadoo wadahadalku socdo Ayaa Koronlaqle waa kii ciyaalka diray ee gurigiina Cabdidheere ku-xigeenka labaad iyo xaruntii guud ee weyneyd ee Kulmiye waa kuwii gubay oo Koronlaqlaa diray ciyaalka. Marka hadalkoodii wuxuu ku soo dhammaaday iyagana maxay? Hungu yaa hunguu ku soo dhammaaday. Waayo Koronlaqle wuxuu doonayaa midhiciro uu galo, waa gooriyaan. Markaa mujrimkahina wuu diiday in lagu dhunto. Koronlaqle wuxuu waa gooriyaan, midhicir uu galo yaro seexdo oo uu cuno ayuu doonayaa oo ku dhunto, waxaa ummadda ku sameeya kaga dhunto dee. Mujrimna wuuse soo taagay. Markaa hawshoodii cirkay ku laabantay iyagana. Cirka Alla idinku laaliyo, waxba Ilahay idinkama reebo. Waayo waa nimankana baabiye wey, nimanka colaadana geliye wey, nimanka deriskayaga nagu diray wey, nimanka dee aakhira noo diray wey. Waa kuwa Ilaahay iyaga isku diray, Ilaahay isku kiin sallidiyo isku kiin baabiye. Soo farash wixii aan sirihiinii baan sugaynaa annagu iyo waxay isla marteen. Waa hagaag, kaasina ilmaadeer hayaa waa kaa. Midda kale, niman yahow, waxaa jira arrimo fara badan diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii weerar qaawan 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 oo bilaanigisabaa lagu soo qaaday. Waxa la idinka baahan yahay inaa caqiidadiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii saa ugu adkaataan meel kasta joogtaan. Diinta Kiristanka iyo qoomaluud ayaa laga fidiyaa magaalo kasta, waynu ogna. Maalin dhow waxaa ogaan doontaa, maalin dhow waxaa ogaan doontaa iyadoo halkaa la taagtaaganyayo laleeyahay waa muxuu ahaa, waa minoritigiyo waa qoladii kiristaanka ee Soomaaliyeed. Haddaydan ashahaadi dib u boobin okaa. Markaa ilmaadeeraya, taasina waa taa. Marka waxaan odhanayaa sugbal adeerkay baan soo qabanayaa. Maxamed khayr, wallahi adeere waa caafimaade. Sug adeer, aaladii baan ku jiraaye wallaahi 4 mid ka sii daa. Sug samaacadda ansaare. Sug. Aad baan ku salaamaynaa adeer, aad iyo aad.
Salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, wixii aqoonsigii laynooga sheekeynayey maxay saaniya ee oo dhimato, Allah u naxariistay, hooyada dhashay baa waxay ku ducaysan jirtay: "Ilaahu nin aan waxba ogeyn ha cadaabi, nin aan waxba ogeyn ilaahu ha cadaabi." Waan xasuustaa ina yar baa waxaana ay kaan waxbaba ogeyn dawarno waa in lala baxsadaa. Yaa Ilaahay ow nin aan waxba ogeyn ha cadaabi. War aqoonsigii iyo wixii iyo dhukdiyo dhakdii iyo stiikarkii yaraa ee shirkadda Dahabshiil inoo soo samaysay ee ahaa waxa weeye cusbitaal baanu samaynay. Waxa weeye halkaa waxaa sigaarka ku cabi kara dadka sigaaryahabka ah, halkaa dadka qufaha ayaa loo ogoliyay burcunka. Wixii beentii lala wareegayay iyo madaaradii iyo stiikaradii ma waxay ku dhammaatay shirkaddii laydhkee Burco in Jaamac Xasan Aadan oo in adeerkii Rumaa Ciro iyo ina Dahabshiil la siiyey iyo qoladii generatorka bileelaqada.